Ama qofkii jiro qabo, jiradaasu aan la rajayn, takhaatiir soo caddayso inaanu raysanayn. Wa raabicuhaa, midka afaraad waxaa waaye laa haada walaa haada. Waxaa waaye qallana ku waajib maaha. Fiiri, qallana ku waajib maaha, fidyana ku waajib maaha. Wuxuu yahay wa huwa almajnuun aladii lam yatacadda bijunuunih. Soonkia waxaa u yimiday isagoo waalan, soonkii dhan marka mukalif maku ahayn, ilaa soon ka dhamaadana waa waalay. Marka ninkan junuunkana isagu iskuma usan samayn oo horeba waalay, marka mukalifba ma ahayn mugaan xilligaanba, marka mukalif kuma ahayn. Qofku waa weynay, qaangaar waa ahay, laakiin waa waalay. Xilliga muga ramadaanku soo galaaya waa waalay, ramadaanka yaa ka tegay isagoo waalay. Marka junuun uu ku tacadiya maaha, fidyana kuma waajibin, qallana kuma waajibin. Macnaha kaba soo qaad soonka dhexdiisa ogaal yeeshay, maalmihii soonka ou waalaay soonba waajib kuma ahayn, qallana lagama rabin, fidyana lagama rabin. Marka afartan shay ayay u kala baxayaan soonku. Marka haddaan kusoo noqono afartan shay waa waxyaabaha dadka ay ku dhibtoodaan. Waa aqsaamul ifdaari, fidriga, waxyaabaha fitriga keena waxaa waaya arbacatun, afar waayo. Maa yalzamu, waxuu ka laazimayo, fiihi alqadaa'u iyo alfidyatu, qallo iyo fidyo shay uu ka laazimayo. Wa huwa ithnaani, laba shay waayo. Alifdaaru likhawfin calaa gayrihi, shaygan ou qofka waa afuryay laakiin hayrkiisa u afuray, sida gabadha cunugeedoo kale u afurtay. Wathaani, mid kale maxaa wada alifdaaru waa afuryay maca taakhiiri qadaa'i, qallihii uu dib u dhigay, maca imkaanihi, isagoo heli karo ay u suuragelayso inuu soonka iska qalleeyo, xataa ya'tiya ramadaanu aakharo, ramadaanka inuu ka gaaro. Marka labaad qaybta sawaarka waxaa waaye waa fidyo iyo qaldaa iskale maaha. Qaybta labaxaad waaye maa yalzam, waxuu ka laazimayo alqadaau keliya, qadaa ka laazimayo, duuna alfidyati, fidya lagama rabo, fidya lagama rabo. Waxaa ka mid ah gabadhii dhiig ku dhac, qadaa keliya laga rabaa, fidya lagama rabo. Gabadhiya waxaa waaye nifaas ku dhaca, qalaa laga rabaa. Waxaa waaye maaragtay kuma ayadu maysan tacadin. Ama waxaa waaye qofkiyaa soonka dhexdiisa ku dhex wareeray, asaa soonkiyaa ka furmay ya, ama qofkiyaa soonkii u ta'khiiriyey ee musaafir u ahay, waa afuri, soonkii lasoo qallayhay, fidya lagama rabo. Macnaha waxaas waa badan taha taas. Marka waxaa waaye qallo keliya waaye, waa wax aad u badan waaye. Waxa waaye marka wahuwa ka muqmaa, waa qofka mir daboolma calayhi. Wa thaalithuhaa, midka saddexaad waxaa waaye maa yalzamu fiihi alfidyatu, fidya ka laazimayso laakiin qalla ka waajibi maayo. Waxaa waaye kaas marka waa qofka shiikha kabiira, waa huwa shaykhun kabiiru, qofka waayeelkahay ama jikra aan laga raysayn oo qabaa. Waraabica, midka waxaa waaye laa walaa, qallana ka waajibi maayo, fidyana ka waajibi mayso. Oo maxay tahay? Soonka dhama mukalafka kuma ahayn. Wa huwa almajnuun, waa midka qofka waalay, alladii kii lam yatacadda bijunuunihi, asiga junuunkiisu ma keenin, khamra cabana kuma aysan imaanin, oo mukalaf marka ma usan ahayn. Faslu hada kanay faasila waaye alladii kii laa yufdiru, aan afuraynin, mimaa shaygii aan wax aan furi karin. Qofka gudihiisa wax gaareen mana afuraayo, oo macnaa ma afuri karayo. Alladii kii laa yufdiru, qofka aan afuraynin, mimaa shaygiyaa ka mida yasilu gaaraya ila aljawfi, qofka gudihiisa gaaray. Sabcun afraadin, toddoba shay wa. Maxay tahay? Maa yasilu ila aljawfi, waxa jawfka gaaray oo binisyaanin, wuxuu ku gaaray hilmaan, ow jahlin, jahlnimo ku gaaray, ow ikraahin, ama waa lagu qasbay. Waxa waaye qofkiiyaa beriga soonnay, marka soonka uu soonnay ayuu biyo cabay isagoo isu qaba maa inuusan beriga soonayn. Marka waxaa waaye hilmaankaas oo kale laguma haysto. Waxaa waa la yidhahdaa waa kii nabiga agtiisa qofka inta cunta ku cunay oo yidhi saasaa igu dhacday, markaasuu Ilaah ku quudiya, maxaa kartaa how Ilaah ku quudiya, macnaha waxuu ma ogaa beriga inuu soonnay, waa hilmaayey. Marka ow jahlin, jahilow ka yahayo in waxaa waaye ma uusan ogeyn soonka inaan waxaanaysan burrihayn, soonka waxaanaysan burrihayn ma uusan ogeyn. Wa ikraahun, ama waa lagu qasbay oo waxaa cida waxay tiri waxaan cunay kale ku dila, waa markii dil uu yimaado, dhib ay timaado. Wa bijaryaani riiqin, ama candhuuftiisi ayaa ku fakatay, maa bayna asnaanihi, afkiisa waxa ku jiray ayaa candhuuf carabka raaceen, ilkihii waxyaabaha yaryarka ahay oo habeenka cuntada la cuno ku haray ayaa carabka raacay. Wuxuu isagu u qasta maaha oo og yahay, macnaha waxaa la dareemi kara muga ma aha. Bayna asnaanihi, ilkihiisa wax ka dhacay. Waqad cajaza, qofkaas waxau ka soo cajzana can mujhi, inuu iska tufana waa kari waay, oo macnaha wuxuu u jeedo carabkii laga dareemi kara maaha, licudurihi, cudurtaankiisa, iyo wamaa wasala, wixii gaara, ila aljawfi, jawfka waxa gaara, macnaha jawfka waxa gaaraya oo uusan qofka dareemi karin. Wa kaana, waxauna ahaaday gubaaru dariiqin, jidka adoo mar ahaa bus ku soo gashay ama bur amaha lagu daashay, burkii oo firdhahaaya ayaa bustiis sankiiya kaa gashay, marka gudahow gaaro haaya.
Marka waxa uu noqdaa marka gubaarkaasoo kale, wamaa wasala ilayhi, waxaa korkiisa gaara oo wa kaana garbalatu daqiiqin, daqiiq bustiisoo kale, bus ayaa bur ah meel lagu daashay, burkaasiyaa maaragtay waxaa ku soo gaaray bustiisi, ay dhadhankiisi waa dareemooyeysaa, laakiin adiga ma aadan u qasdin. Waxaad hadda sankaad ka celi kartana wax dabaysha raaca waay, oo wax adiga maaragtay aad afka gashata maaha. Oo waa mase dubaabi daayirin, adoo iska joogaaba tis afka kaa gal, adoo iska halaaqo ah, dalaq afka gudaha gal, afkiga gudaha gal, ma aadan ku talagelin, laakiin gudaha u noqday kaneeco ordaysoo kale afkaa dalaq tiri, marka adigu ma aadan samayn. Wallahu aclam. Waxyaabaha sidaasoo kaletada waa waxyaabaha culamada isku dhaafa. Qaara waxay leeyihiin waa lagu afuraa, laakiin waxa waaye laga soo qabtaa aan qofka usan mukallif ku usan sheegi karin. Nas'alu llaha, ilahay waxaan su'aalaynaa, alkariima, ilahay kariimkahay, bijaahi nabiyihi, nabigiisa jaahiisa waxaan ku su'aalaynaa, alwasiimi, nabiga maaragtay sharafta lahay, oo waxaan ku su'aalaynaa an yukhrijanii, ninka shiiqan kitaabka qora wuxuu yidhi inuu adduunyada aniga iga saaro, min addunyaa, adduunyada, musliman xaalaan ahay qof islaama, waalidaya, labadeedii waalid inuu ka saaro, wa axbaabii, intaan jecelahay oo xaaskayga iyo awlaadayda o dhan inuu Ilaahay anagoo muslimiin adduunyada naga roo, waman ilaya, qofkii aniga intamaa aniga ii nisbe sheegahay, an yakfira lii, kuwaasoo dhan Ilahay u dambi dhaaf ayaan sheikha su-aalaha wure, walahum, ayaga kulligooda, muqaxamaatun, inuu kulligood Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo kulligood dembigaas miday u qasdeen iyo walamaman miday iska qaateen ha ahaadee, aniga iyo owlaadayda iyo inta noo nisbe sheegato in Ilaahay noo dembi dhaafo ayaan su-aalaha wuri sheekha kitaabkan qoray. Wasala Allahu, Allah u naxariisto, calaa sayidina Muxamedin, sayidkeen nabiga Maxamed ah Allah u naxariisto, magaciisa ahay Maxamed ibni Cabdillahi ibni Cabdilmudalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ahay, rasuulillahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay ahay, ilaa kaafati lkhalqi, rasuulkii loo soo diray khalqigoo idil korkiisa nabadgelyo ha ahaato, rasuulilmalaaximi, rasuulkii inta maaragtay malaaximta korkooda ahaaday loo soo diray, xabiibillaahi, Ilaahay xabiibkiisa ahaaday, alfaatixi, midka wax furaayey oo macnaha albaab walboo xiran nabigii furaayey, asaga Allah u naxariiso, alkhaatimi, nabiyaasha kii lagu khatimo ahay, wa aalihi, nabiga aalkiisa Allah u naxariiso, wa saxbihi, nabiga asxaabtiisa Allah u naxariiso, ajmaciina, dhammaantood. Walxamdu lilahi, Ilaahay baan ku mahadi hawri, rabbi alcaalamiina, Ilaahay caalamkan barbaari ayaan ku mahadi hawri. Marka Ilaahay saas waxaan ka rajaynaynaa kitaabkan qof ka akhrisata iyo annagaba in Ilaahay nagu anfaco, muslimiintana in Ilaahay uu ku anfaco, qof walbo meel walba joogtana waxaan ka rajaynaynaa kitaabkan inaan la gadan ee cajalaadkiisa qof walba inta qaadato oo waqaf ahaadana waan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan ku dadaalaa haddii Ilaahay cimri ii siiyana in cajalaadka aan soo duubo dhammaantood aan ka wada dhigno waqaf oo dadka muslimiinta la siiyo aan la gedin, saasaan ka rajaynaa. Maxaa yeelay ajirka aan ka rabno ayaa lacagta yaroo naga soo gelaysa ka qiimo badan. Marka aakhiriya addunya Allah noogu suubiyo, kuwa muslimiinta oo dhegaystana kuwa ku camal fala Allah naga dhigo, muslimiintana sidaas oo kale inay qofka soo gaaraba qof kaloo muslimo gaarsiiyo ayadooysan waxna ka bedelin waxna ku ziyaadin, haddaanay khalal iyo xumaan ku arkin. Qofkii inta xumaan ku arka ceebta asturana Allah u dembi dhaafo. Maxaa yeelay qof muslima ceeb ma ka maarmi karo, shaqa la qalda iyo dhawaaq la qalda iyo hadal aan loogu kasayn iyo inay ka yimaadeen waa suuragal, laakiin waxa anagu aan u qasadnay maaha, waxay awooddeena ka badan Allah noo dhaafo. Wallahu subxana wa tacala aclam.